Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo ay dhowr saxaabi ah horfadhiyeen Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam, ayuu ku yidhi: "Haddana waxaa idin soo gali doono nin ahluljanno ah." Saxaabadii waxa ay la yaabeen nin ayna garanaynin oo soo galay masaajidka oona ka muuqday wejigiisana. Iyagana waxa ay yidhaahdeen: "Nin weeye, Allah isagoo kale maan ahaado. Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo, hambaliyo, Ilaahay baa xumaan ka nasahan." Midkooda wuxuu yidhi: "Talow isagoo waa kuma? Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illa. Cabdulaahi bin Cumar binu Caasim waxa uu ka baxay masaajidka. Ninkii isagoo celinaya wuxuu ku yidhi: "Cabdulaahiyow, maxaad fiirinaysaa?" Kadib ayuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan garto ninkaani waa kuma oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu markhaati kacay inuu gelayo jannada." Ninkiina waxa uu yidhi: "Mid aniga naga mid ah oo garanaya ma jiro." Isagana waxa uu ku yidhi: "Aniga ayaa garan doono." Intaa kadib maalintii xigtay isla waqtigaasi waxaa dhacay maalinkii ka horreeyey wixii dhacay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Waxaa idin soo gali doono nin ka mid ah ahluljannaha." Saxaabadii waxay eegeen albaabkii masaajidka iyagoo rajaynaya inay helaan cid kale, laakiin waxay la yaabeen inay heleen ninkii soo galay shalay. Taasna waxa ay soo noqnoqonaysay 3 maalmood. Ducadii masaajidka lagu baxay ayuu ku ducaystay: "Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, allahuma innii as'aluka min fadlik, allahuma acsimnii min ashaytaan arajiim." Ninkii waxa uu yidhi: "Cabdulaahiyow, isug." Isagana waxa uu ku yidhi: "Ma awoodo inaan ku sugo." Isagana wuxuu ku yidhi: "Inteed aadaysaa?" Cabdullaahina waxa uu ku yidhi: "Ninkan gadaashiisa." Ninkiina waxa uu yidhi: "Miyaadan doonayn inaad ilaawdo?" Isagana waxa uu ku yidhi: "Waxaa laga maarmaan ah inaan ogaado sidee ayuu jannada ku galay, muxuuna sameeyey, anigana aan sameeyo si aan u galo jannada." Ninkiina waxa uu yidhi: "Saxaabada adiga waxaan ahayn kuma fikirin inay la kulmaan." Isagana waxa uu yidhi: "Ilaahay baa mahad iska leh, ilaa hadda uuna dareemin." Isagana waxa uu ku yidhi: "Ma waxaad ula jeedaa si qarsoodi ah inaad gadaashiisa ula socoto?" Isagana waxa uu ku yidhi: "Ilaa hadda, laakiin waxaa lagama maarmaan ah mar un inaan ismuujiyo." Isagana waxa uu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan ku raaco." Isagana waxa uu ku yidhi: "Middaani waa mid muhiim ah oo aan ku fikiray, qofna i raaci maayo." Isagana waxa uu ku yidhi: "U kaadi, haddii ninkaani aad sirtiisa ogaato, iisoo sheeg aniga." Isagana waxa uu ku yidhi: "Waan oggolahay, laakiin markii aad noqoto waa inaadan qof u sheegin inaan dabagalayo ninkaani si aan u ogaado wixii ka dambeeyey." Isagana waxa uu ku yidhi: "Waa diyaar, Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu ku waafajiyo si ninkaani sirtiisa aad inugu soo feedo." Kadib ayuu yidhi: "Bismillaahi walajnaa wa bismillaahi kharajnaa wa calaa rabbina tawakalna." Macnaa, Allow magacaagaan ku galaynaa, magacaagana waan ku baxaynaa, Rabbiyow adigaana ku tala saaranaynaa. Kadib ayuu yidhi: "Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa galidda ugu wanaagsan iyo bixitaanka ugu wanaagsan." In yar kadib markii uu fadhiistabo, iridda ayaa lasoo gargaraacayaa. Kadib markii laga furo waxa uu yidhi: "Assalaamu calaykum." Isagana waxa uu yidhi: "Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu." Isagana waxa uu yidhi: "Ma helin meel aan ku hoydo. Waxaan arkay adigoo ka soo baxayo masjidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku arkay deeqsinimo iyo wanaag. Ma suurtowdaa in aad gurigaaga igu martiqgeliso ilaa meel aan ka helayo?" Isagana waxa uu ku yidhi: "Soo dhowow wiilkaygiiyo," soo dhowey. Kadib Cabdulaahi waxa uu yidhi: "Assalaamu calaykum, guriga dadku noolow." Isagana waxa uu yidhi: "Maya, guriga qof aan aniga ahayn kuma noolo." Kadib ayuu yidhi Cabdulaahi: "Gurigaaga Allaha kuu barakeeyo." Isna waxa uu yidhi: "Hadda cun cuntada qadada." Isagana waxa uu yidhi: "Middaani waa cuntadaada." Isagana waxa uu yidhi: "Miyuuna Rasuulka dhihin sala Allahu calayhi wasalam, cuntadii hal lagu talgalay laba ayay deeqdaa, cuntadii laba lagu deeqayna afar ayay deeqdaa?" Isagana waxa uu yidhi: "Rasuulka run ayuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa, Ilaahayow ii barakeey." Cabdulaahi waxa uu cunay cuntadii ninka isagoona u sheegin sirtii uu u yimid ilaa ay ka dhammeeyeen cuntada. Intaa kadib mid walba waxa uu yidhi: "Ilaahay baa mahad iska leh oo na siiyey." Kadib ninkii waxa uu yidhi: "Wiilkaygiiyow, nakeen aan ku soo tusay qolkii aad seexan lahayd." Cabdulaahi waxa uu ku sugnaa gurigii ninkii uu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ninkaani waxa uu ka mid yahay ahluljannaha, oo uu maalin walba ka kici jiray habeenka qaybtiisa dambe ilaa waaga uu ka beriyo. Ninkii waxa uu ahaa marba dhinac ayuu isku gedinayay isagoo dhahaya "Subxaana Allah, subxaana rabbi alcadiim", iyo isagoo ducooyin akhrisanaya. Cabdulaahina kor ayuu ka arkay. Cabdulaahi si hoos wuxuu u yidhi: "Waa yaab, nin yahow, 3 cisho ayaan gurigaaga joogaa oo hal mar kuma arag adigoo tukanaya salaada waxa weeye leylka. Haween kasta waxaad tukataa salaada cishaha, kadibna waad seexataa, kadibna waa beriga ka hor aad sariirtaada jiiftaa adigoo Eebbe xusaya." Aayar buu Ilaah xusayaa: "Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim." Kadalik kadib Cabdullahi wuxuu ku leeyahay: "Asalaamu calaykum." Isna waxa uu leeyahay: "Wacalaykum assalaam."
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Inakeen aan was qaadanay si aan usoo tukano salaada fajr. Cabdulaahi waxa uu la socday ninkii masaajidka xaggiisa, welina waxa uu ku wareeray ninkan xaaladiisa, sirtiina wuu ka qariyey, umana sheegin sababta uu gurigiisa u yimid. Laakiin waxa uu ogaaday in maantu ay tahay maalintii saddexaad iyo maalintii ugu dambaysay, wuxuuna ku qasbanaaday inuu ninkani gurigiisa ka soo baxo markii uu soo laabto salaada kadib. Kadib Cabdulaahi waxa uu yidhi: "Keen adeer, aniga ayaa kaa caawinaya." Isagana waxa uu yidhi: "Waad mahadsan tahay wiilkaygiiyo, waan dhammeeyey nidaafadda, adigana waxaad tahay martideeda, martidana laguma talgelin shaqo." Cabdullaahna waxa uu yidhi: "Aniga martideeda waan dhammaystay, haddana waan noqon rabaa." Isna waxa uu yidhi: "Ilaahay ha ku ammaansado." Isna waxa uu yidhi: "Intaan bixin ka hor waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin aan kaa qariyey adiga." Isna waxa uu yidhi: "Waayahay." Kadib waxa uu yidhi: "Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaan masaajidka la joognay, wuxuuna nagu yidhi: waxaa idin soo gali doono nin ka mid ah ahluljannaha. Kadib waxaan aragnay nin aanu garanaynin, kadib waa uu tukaday, kadibna wuu tegey." Isagana waxa uu yidhi: "Kadib maxaa dhacay?" Isagana waxa uu yidhi: "3 maalmood oo isku xigxigta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay nin ayaa soo gali doona oo ahluljanno ah, isla ninkii leh soo noqnoqonay." Isna waxa uu yidhi: "Ilaahay baa xumaan ka nasahan, subxaan Allah." Isagana waxa uu yidhi: "Ma doonaysaa inaad garato ninkaasi?" Isagana waxa uu yidhi: "Haa, waa doonayaa dabcan." Isagana waxa uu yidhi: "Adeer, waa adiga qofkaasi." Intuu yaabay ayuu yidhi: "Ma aniga? Hooyaday aabbahey ayaan kuu huray rasuulkii Allah sala Allahu calayhi wasalam." Isagana waxa uu yidhi: "Haa, adigu weeye. Taas ayaa igu kaliftay inaan ku raaco aan gurigaaga imaado. Waxaan rabay inaan ogaado waxaad samaynayso oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kuu markhaati furay inaad jannada gasho." Isagana waxa uu yidhi: "Wallaahi waxaan sameeye ma leh, waaba adiga sidaad arkaysid." Isagana waxa uu yidhi: "Midda jahwareerta ayaaba ah inaan arag waxaan caadiyan ahayn ama waxayna anaga samaynaynin, laakiin maxaad jannada ku mutaysatay?" Isagana waxa uu yidhi: "Aniga nafteydu ma garanayo inta aan ku faraxsanahay markhaatiga nebiga uu ii sheegay, inta aan dareemayo in ay shaqadeedii yaraatay oo aan gaabiyey cibaadaadkayga iyo adeeciddeeda." Kadib ayuu yidhi: "Marka waan baxayaa, wakhtigii aan kugu imidna oo iga xayirmay, bal aad iyo aad iga xayirmay, macnaa aan ku khasaaray." Isagana waxa uu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan kaa saaro wakhtigii aan kaa dayacay, laakiin waxaan ku dhahay wax ma sameeyo ilaa waxaad aragta mooye." Isagana waxa uu yidhi: "Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim." Isagana waxa uu ku yidhi: "Imaqal wiilkaygiiyow." Isagana wuxuu yidhi: "Waa maxay?" Isagana waxa uu yidhi: "Runtii wax maan samaynin ilaa wixii aad aragta mooye, marka laga reebo inaan habeenkii aan ku hoydo iyadoo aan naceeb iyo xumaan iyo xaasidnimo qalbigayga ku jirin qof muslim ah. Macnaa markii aan seexanaya qof qalbiga wax uguma hayo oo muslim." Isagana waxa uu yidhi: "Wallaahi midda ku gaarsiisay jannada waa tani, anaga laakiin waa naga hoos baxday." Macnaa Allahu akbar. Wallaahi waa qiso cajiiba, qisadaana cibro badan ayaa ku jirto, laakiin hal midaan ka qaadanayna: walaalkaagii muslimka ah qalbiga waxba ugu qaban. Wax walba uu kuu sameeyey, ha yaraada ama ha weynaada, iska cafi, qalbiga waxba ugu qaban. Waxaad ku helaysaa janno. Janno wax ka weyn miyaa jiro? Meel aad ku waaraysid, meel aad weligaan ku bixaynin, meel aad ku farxaysid, meel aad waxaad u baahatay aad helaysid, meeshaas ayaad ku helaysaa. Marka iska cafi walaalkaaga. Gaal soo maahan, gaal waxa weeye si fiican qalbiga ugu hay, waxa weeye inuu codowgaaga yahay ogaaw. Laakiin walaalkaaga muslimka ah waxa weeye hadoolo ha xumaado, mujrim uu noqon karaa, faasiquu noqon karaa, qof xunuu noqon karaa, waxba qalbiga ugu qaban, iska cafi. Marba doo laa ilaaha ila Allah leeyahay, iska cafi, adigana janno ku hel, isagana walaalka ha kugu badbaado. Waxaana ku leeyahay channelka subscribe galee si aad ula socoto qisaska xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.